Taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland, Gaashaanle Maxamed Ciga Cidheere, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta dowladda, ayaa ka waramay howlgallo ay fuliyeen ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland iyo qorshayaal ay doonayaan inay hirgeliyaan oo ay wax kaga qabanayaan gaadiidka.
Halkaa hoonka waxaana hor yaallaa waa hoonka baabuurta waaweyn. Baabuurtaa waaweyne dhibaata ayay uleeyihiin dadweynaha, dadka xanuunsanaya, dhakhtarada yaalla, kuwa kale meelaha maraya. Markay hoonka baabuurtaasi ku dhiftaan, dhibaatooyin badan ayay aadmiga uleeyihin. Waxaa ka daran xoolaha nool, ugaadha, wax kasta oo hoon baabuurkaasi uu sameeyo dhibaatay u leeyihiin. Muxuu aha hoonkaas? Waxaa jirta laba hoon oo labada hareerood lagaga xidhayo, haddana waxaa lagu sii xidhayaa daynaba gurada lagaga xidhaya. Daynabadaasi waxay keenaysaa barashar. Barasharkaasi wuxuu noqonayaa inuu hoon badan sameeyo oo aada u sameeyo. Iyagu markaa qolada waxaa samaysaa waxay ka midanaysaa si ay dadku ugu yimaadaan, sida qaadkoo kale. Waxaa kaloo jira oo isticmaala qaadka un maaha, waa baabuurta waaweyn, iska rogooyinka, booyadaha, waxaasoo dhan way isticmaalaan. Markay isticmaalaanna dadka dhibaatadaasa u leeyihin, hadday dhakhtarka tahay, hadday xoolaha nool tahay iyo hadday dadweynaha meesha taba, naxdin bay ku keenaan. Waxa kale oo jira oo iminka u daran magaalada kusoo buuray baabuurta bilaa lambarka, baabuurta bilaa lambarka oo yimaada. Maxaa qodobka labaad oo meel kastaba taagan, inkastoo aanu ku guulaysanay liisanka inay qaataan, annagu waxaanu ku amraynaa ciidanka biliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan inay lambarada wixii bilaa lambara ee sharciga khilaafa inay qabtaan, maxkamadda la horgeeyo. Kuwa kale muxuu ahaa bilaa liisana ee aan sharciga wadana in la geeyo. Iminka sanadkan iyo sanadkii hore marka la eego, taliyaha cusub annagoo ku shaqeynayna, taliyaha ciidanka biliiska si badan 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 uga howlgalay hawshaasi. Waxay yaraadeen shilalkii way yaraadeen. Wasaaradda hawl fiican bay nala gashay. Liisanadii dhan bay keeneen, kii dawladda way keeneen ee wasaaradda gaadiidka samaysay, kii kalena way samayseen si ay dadku uga qabtiraan liisanka iyo balaydhkaba, labadaba way keeneen. Dadweynuhu iyagaa doonan la digniin waxaanu siinaynaa inaan wax ka qaban doono arrintaas. Xafiiska qaybta nabadgelyada waddooyinku diyaar waxay u yihiin inay ay siiyaan warqadaha si ay wasaaradda ugu tagaan oo ay muxuu ahaaye waajibkooga uga gutaan. Waxaa kaloo jiro oo ka faa'idaysan lahaa leyrhka siyaadada ah ee dabeetana ay sameeyaan booyadaha biyaha keena ee bariya galbeedba ka yimaada. Iyaguna waxay sameeyaan leyr siyaada ay ku xidhaan. Waan ka howlgeli doonaa iyaga, in dhoodan baan ka howlgallay. Waxay mutoosan doonaan sharci ciqaaba.